Waxaa maanta la furay islamarkaana xadhigga laga jaray masjidka Mucaad Binu Jabal oo ku yaala xaafadda Balaase magaalada Burco, islamarkaana lagu sameeyey dibudhis ballaadhan, kaasi oo ay barbilow ilaa bardhammaadkiisii ay fuliyeen dad muxsiniin ah oo iskugu jiro qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaana ka mid ahaa gurubadii qaybta lixaad kale ka qaatay Golaha Muxsiniinta Horseed, Golaha Muxsiniinta Kalcas iyo sidoo kale Golaha Muxsiniinta Hormuud iyo sidoo kale Golaha Muxsiniinta Maamuus. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha masjidkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Suldaan Nuux Jaamac, culimo, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kaloo xaafadaasi ka tirsan. Ugu horeynba Sheekh Jaamac, imaamka masjidka Mucaad Binu Jamal, guddida gacanta ku haysa dibudhiska masjidkaasi oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Jaamac Filiwaa, Cali Dhembiil Aadan Faarax Qanciye, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, islamarkaana u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan dibudhiskan masjidkani lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay marti sharaf ay ka mid ahaayeen salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale Xildhibaan Suldaan Nuux Jaamac. Waxayna u duceeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dibudhiskan ballaadhan lagu sameeyey masjidka Mucaad Binu Jamal ee xaafadda Balaase magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dubufuris lagu samaynayo, ballaadhin iyo qurxin iyo madarasada oo dhis loo sameeyey masaajidkan Mucaad ibnu Jabal ee xaafadan Balaase koonaheeda ku yaala. Xafladdaas, walaalayaal, markii koowaad masaajidka waxaa halkan laga dhisay sanadkii 2016-kii, isagoo oo 10 mitir oo square ah, 10 mitir oo square ah, waa intaa imika dumarku fadhiyaan ee bahalaha dumarku ay yaalaan, isagoo ku jooga iyo wixii xagga shishe ka xiga ayaa masaajidka 2016-kii halkan laga dhisay. Muddadii dhiskiisaasi dhammaaday kadib ee muddo uu xidhnaa, waxaa lay dhiibay masaajidka 17-kii bishii afraad ee 2016-kii baa furihiisa lay dhiibay, oo lagu yihi masaajidkan adiga kolley ugu dhow malcaamadii cid joogta, markaa dee fur masaajidka. Sidaasaa maalintii aan ku furay, isagoo 10 mitir oo iskuweera ah, laba suulina leh, wax baraaga aan lahayn, wax malcaamada aan lahayn. Xilliyada qaar isaga ayaan dhexdiisa 10-kaa mitir baan malcaamadina ku dhigi jiray, xilliyada qaarna lagu tukan jiray. Intii oo dhan Ilaahay idankii sidii baan ku soo waday. Xilliyada ka mida jiingad ayaan helay masaajidka imika hortiisa sida idinka muuqata. Jiingadii baan markaa malcaamadii aan ku dhigi jiray oo aan malcaamadii aan u bedelay oo aan ku dhigi jiray, weliba iyadoo qol qura ah oo inamadina masaajidkii aan u daayo ay wax ku dhigan jireen, habluhuna aan jiingadaas aan ugu dhigi jiray. Sidii bay ku soo socotay. Sanadkan dhexdiisa, Rabadaantan dhaaftay rabadaanteedii xilli ay ku beegnayd, ayaa inan muxsinada oo Sacuudiga joogta oo arday aan wax ugu dhigo aanu wada xidhiidhno ayaan ku idhi masaajidkaasaan joogaa. Markaa wayla soo xidhiidhi jirtay, carruurtayga wareysan jirtay. Waxaan ku idhi masaajidkaasaan joogaa, malcaamad iyo masaajidka kooban iyo waxba ma leh, bal dee ciduun igula qayliyo masaajidka in wax laygala qabto, dhulla xataa male baan ku idhi. Inantii Ilaahay khayr ha siiyo, inan markaa muxsin ah oo Sheekh Axmed la dhaho, Ilaahay khayr ha siiye, oo hawsha inta ugu badan ducadeeda iyo hawsheedaba lahaa, ayaa warkii gaadhsiisay. Inankii wiila soo xidhiidhay, wuxuu ku soo wadaadkaa ma tihid, warbixintaada waa laysoo gaadhsiiyey, markaa dhul masaajidka dhul sowma dhow aynu u iibinaa? Haa baan ku idho, laba baloor baa dacalka ku haya oo inamadii markii horeba dhulka bixiyey ay dhaheen labadaa baloorna masaajidka iyagana waxna waanu ku daraynaa, halena looga iibiyo. Waa Ibraahim Janaaliyo, waynala joogaan, oo baloorka horena markii hore bixiyey ee masaajidka hore laga dhisay. Marka wuxuu yidhi gaadhsii in ay masaajidkii labadii baloor ay ku iibiyaan, waxna ay ku daraan, waxna aynu u celinno, aynu ka siino masaajidkii. Sidiiba iyagana Ilaahay khayr ha siiyey ilma Jannaale Cali ay ku yeeleen. Rabadaantiina dhaaftay xilli ka dambeysay ayaa markaa oo rabadaantii dhaweedna ka horreysay baan masaajidka u iibinay dhulkii oo labadaa baloodh ee iminka aynu fadhino ee badhna malcaamadaha laga dhisay, badhna masaajidkii aanu ku kordhinay ah, weliba mitiraa dheeraa dhul ilaa nusblood ku dhow ayaa dheeraa. Markaanu dhulku iibinay, inankii dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtii $7,000 bay ahayd, dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtii soo bixiyey wuxuu uu ku warceliyey, wuxuu yidhi masaajidkii dhul baynu u iibin, ma sidaasaynu kaga hadhnaayo maalinta dee cid dhisaysa ay u timaadda baynu eegnaa, mise innagaa wax ka qabana? Dadkii muxsiniinta ahaa Oo weliba dumar bay u badnaayeen. Waxay dhaheen, maya, masaajidka wixii aynu tari karno waynu tarayna. Marka wuxuu yidhi, masaajidka waynu howlgelaynaa, dee xaafad ahaan iyo imaam ahaan sidaad ugu howlgeli lahayd masaajidka dhiskiisii, annagu wixii aanu kusoo tarayna waanu kusoo taraynaa, ee adiga filowgeed lagaa yaqaan. Sidii baan ku idhi, annagu si kasta aanu u dhisno, ustaadadii xaafadda weyla joogaan, farsamo yaqaan oo dhan wiila joogaan, si kasta aanu u dhisna, haddii malcaamadii masaajidka aad noo ballaadhinaysaan waanu diyaar baanu nahay. Sidaasaa markaa bish sanadkan dabayaaqadiisii 6dii bilood ee u dambeeyey aanu ku bilownay dhiskii masaajidka iyo malcaamadihii. Markaa dad badan ayaa dee nagala soo qayb qaatay. Tira ahaan waxaa laygu soo gaadhsiiyey dadka masaajidka iyo malcaamadda ku bixiyey qarashka waa 180 qof oo liiskoodii waa lay soo gudbiyey. 180 qof kolley ma ka gaadhsiin kari mayno. Muhiimaddan markaa maanta waxay daaranayd 180kii qof ee adduunka meel kasta ka joogay, ama Burcahinala joogaan ama meel kale ha ku maqnaadaan, in maanta loo duceeyo, khayrkii ay soo baxsadeenna la tuso ayaa maanta xafladdu daaranayd. Markaa horta munaasabadda inta ugu weyni waxay ahayd in dadkaas loo duceeyo. Xogta masaajidkuna waa sidaa. Waxaa jira laba inamaa oo inana laba inamaa oo inan ay walaalyihiin inamada dhulka bixiyey ee qayb ka midna masaajidka wax looga celiyey, inana uu inankaasi sii gaadhsiiyo iyagu malcaamadda inta ugu badan, laba qoloo malcaamadda ka mid iyaguna bixiyey. Kolley inana Axmed Ismaaciil baa la dhahaa, inana Axmed Janaala la dhahaa. Iyaguna waa laba inan oo malcaamadda inta ugu badan bay waalidkoodii ay waqfeen. Marka horta xogta masaajidku waa sidaa. Sidaasaan markaa masaajidku ku dhisnay. Wax injineera umaanu dhiibin. Maalinba farsamo yaqaanada xaafaddeena joogaan u yeedhaa, waxaan dhahaa, halkaynu kadiga ka saarnaa malcaamadda, xaggaynu ka soo jeedinaa? Aniguna wixii dhaqaalaahuna Cali Dhimbi, Ilaahay khayr ha siiya, isaguna dhaqaaluhu ku soo dhici jiray ayuun baan marba qiimeeyaa, dhaha intaasaa ayaa maanta lagu shaqeeyey ama intaasaa maanta qalab loo baahan yahay, ha la soo diro. Sidaasaan markaa masaajidkii aragtaan oo khamiistaa khamiisteedii aan gogashii ugu keennay oo aanu ku gogolay oo dee quruxdaa maanta arkaysaan masaajidkii aanu ku soo gaarsiinay. Marka waxaan jecelahay dad shan gole oo ay ku urursan yihiin dadka masaajidka dee soo dhisay, dhiskiisa ka soo qayb qaatay inaan xaadiriyo. Sagaal qof oo iyaguna sagaalka qof ee guddida ahaa ee shantaa gruub sii hagaayay ah iyagana inaan xaadiriyo. Marka culimada iyo xildhibaanada iyo odayaasha aan uga baxo ducada. Kolley hadal kastana qolo kasta qof kastana waxaan ka codsanaya dadkaasi ducay codsanaya, qaar ubad ka cabanaya, qaar xanuuna ka cabanaya, qaar mashaakil kale ka cabanaya. Dadkaa qof kastaba wuxuu u soo dhiibaya inankaa dee warbixinta loo soo dhiibayo, hanaloo soo duceeyo. Marka waxaan ugu horraysiinayaa golaha Horseed Charity la dhaho. Waa gole dhaqaalaha ugu badan ee masaajidka wax ka bixiyey. Waxaa ka mid ah gole la dhaho Muxsiniinta Kalcas, waxaa ka mid ah gole la dhaho isaguna Hormuud Charity, waxaa ka mid ah gole la dhaho Maamuus Group. Afartaa group waa gruubo dad muxsiniin oo isurursaday oo dadka inta badan khayrka tara. Markaa waynu u ducaynaynaa dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka halka ay geliyeen, meesha ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Ducada kolley culimmadaan uga baxayaa. Waxaa jira 10 qof oo iyaguna guddi ah oo inta ugu badan ama iyagu cid ha ka soo qaadaan ama dhaqaalaha jeebkooda ha ka bixiyaan, inta ugu badan xidhiirka ugu badan iyo dhaqaalo ururinta ugu badan soo samaynaya. 10ka qof iyagana haddaan dul cararo, waxa ugu horreysa ina la dhaho Shamis Axmed Yuusuf, waxaa ku xigta ina la dhaho Maxamed Axmed Xasan, Barwaaqo Xasan Jaamac baa ku xigta, Maxamed Deeq Ismaaciil ayaa ku xiga, Aamine Xuseen Maxamed ina la dhahaa ku xigta, Jaamac Cumar ina la dhahaa ku xiga, Luul Xasan Guray ina la dhahaa ku xigta, Maryan Maxamed Caalin ina la dhahaa ku xigta, Suleekha Jaamac ina la dhahaa baa ku xigta. Marka dadkaasina waa dad muxsiniina oo iyaguna ama cid ha ka soo qaadaan ama iyagu ha bixiyaane inta ugu badan dhaqaalaha masaajidka soo ururiyey. Dad kale oo muxsiniinoo badan baa jiro aanay kuwana ka soo qaadin, aan dadka kuwana aanay ka soo qaadin oo iyagu sidooda masaajidka ugu soo hagaajiyey. Iyagana waynu u ducaynaynaa, ducada iyaguna waa ka mid. Sida aan ii sheegay, dadka lacagtaa bixiyey waa 180 qof tira ahaan inta kole lay soo gudbiyey. Waxaa la tilmaamay 150 ka mid ah waa dumar, 30 nin baa wax lacaga ka qayb oo kaga qayb qaatay masaajidka. 130ka qof ee kale ee masaajidka ama wax u soo ururiyaan ama ha ka qayb qaataane waa dumar. Marka iyagana si gaara baynu dumarkaas aynu ugu sii ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka masaajidka xogtiisu waa intaa. Ducadaas iyo in masaajidkii dadkaas dee loo duceeyo unbayna daaranayd. Waxaan kusoo khulaasaynayaa lacagta masaajidka dhulka loo siiyay waxay ahayd $7,000. Masaajidka dhiskiisa lacagta ku baxdayna waxay ahayd $26,898. Isugeyn ahaan lacagta dhiska iyo ku baxday dhulkuba waa 33,000 Iyo 898 dollar. Markaa dadkaas muxsiniinta maanta waynu u dacaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ducada markaa waynu kusoo khatimaynaa culimada.
Anigu runtii masaajidkan ilaa bilowgiisii xogagaal baanu ahaa. Wadaadka xogtiisii ka warramay, imaamka Jaamac Axmed Cabdi baa ka warramadoo waxba ugu noqon maayo. Anigu lambaradaa lacagta ay dadka muxsiniinta ay ku soo dirayeen iyo lacagta uun baan qasnadii ay ku soo dhacaysay baan ahaadoo aan mas-uul ka ahaa. Runtii dee ammaano dad leeyahay bay ahayd oo ammaano bini aadan bay ahayd oo ay wax ugu tala galeen oo lambaradaydaa iyo aniga ay igu aamineen inaan halkii ay ugu tala galeen ay gaadho. Runtii culays badan bay igu ahayd. Natiijadaasi mudday socotay hawshaasi oo natiijadu dee inay dadkaasi natiijadii halkii ay ugu tala galeen ay gaadho. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh fududeeyey, iyagana khayrkaa waafajiyey, annagana noo fududeeyey na waafajiyey inaannu ammaanadii sideedii u gudbinno oo halkii dadkaasi ay ugu tala galeen aannu gaadhsiinno. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaanu dadkaa muxsiniinta ah oo in badani sidii wadaadku uu sheegayay, dadkii uu magacyadooda sheegayey ay ku soo noqnoqdeen oo mar walba lacagta ay soo diraan magacooda iyo xogtoodu ay igu soo noqnoqonaysay, dadka tiradaa leh iyo intaa gaarka ahayd ee mar walba ku soo noqnoqonaysay ee qof walba awooddiisa kaga qayb gelayay khayrkaa, waxaannu uun leenahay lacagtaasi halkii aad ugu tala gasheen bay gaadhay. Wixii aad ugu tala gasheen iyo meeshii aad ugu tala gasheenna waa meesha aynu dee iminka joogno ee dhisantay ee qabyo beeshay ee quruxdaa iyo haybaddaa iyo sharaftaa leh. Waa halkii aa ugu tala gasheen. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa, dee culimmadii baa joogta oo ducayn doontee, inuu Ilaahay niyadiinnii iyo wixii aa ugu tala gasheen ee khayr ahaa Alla idiin aqbalo. Intii ka shaqaysay oo dhanna qofba qaybuu ka qaatayba, inta khayrka jecel Ilaahay khayrkaa jasihiisa ku abaalmariya baynu Ilaahay u baryaynaa. Wadaadka Xaaji Axmed Cabdi Jaamac oo masaajid hore oo Burco ah oo xaafaddaa Koosaar ku yaallana aanu sidaa u soo wada dhisnay oo qayb weyn ka qaatay, masaajidkanna qofka abaabulaya ee ummadda muxsiniinta khayrka gaadhsiinaysay buu ahaa. Caalamka meelay joogeenba dee wuxuu ahaa isaguna ninka khayrkaa ummadda gaadhsiinayey ee cid walba khayrkaa u gudbinayey. Markaa isaguna xubin muhiim ah oo aan isleeyahay dee cid kaalintaa gashay may jirin buu ka galay. Waxaa isna kaalin muhiima ku jiray imaamkan masaajidka oo nin dhallinyaro ah runtii oo wadaada oo hawshaa dhismaha iyo qaabaynta iyo mas-uuliyadda isagu wadadoo annaguna aan lacagta uun marba waxa uu yidhoo waxaasaa loo baahan yahay unaan u soo gudbinaynay. Waxaan isleeyahay hawshaasi si khayr badan bay u fushay, dadkaana niyaddii ay ugu talagaleen iyo ujeeddadii ay lahaayeen way gaadheen ee masaajidkan ka lahaayeen. Ilaahay ha u aqbalo. Lacagtaa 34,000 gaadhaysa ee ilaa dhulkii ilaa gogoshii iyo laydhkii iyo qurxintii iyo dhaadhaadkii maraysa, dee waa uun hantidii ay dadkaasi la baxeen. Dardaarankii culimmadii hore ay jeedisay waxaanuun leeyahay dadka deegaanka ee xaafaddu dee tacabkaa iyaguna ha dayactirteenoo kan cibaada loogu talagalay cibaadadaa ha ku camireenoo ha ku dayactireen uun baan tala ahaana leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaynu uga shukri celinaynaa halkaa dadkaa badan ee la xaadiriyey ee muxsiniinta ah ama samafalayaasha loo yaqaano af Soomaali ahaan. Dad badan sidii uu akhriyayey anigu waaban gartay, waa dad aad iyo aad.
Ku suntan xagga khayrka ama madaarista ama malcaabadaha ama kuwa magaalooyinka ama kuwa tuulooyinka, meelo badan oo ay wax ka qabteen oo ay iska kaashadeen baa jira. Laba qodob un baan anugu ku soo ururinayaa. Qodobka koowaad waa xaafadda. Xaafadda waxaa laga doonayaa masaajidka inay camiraan. Tacmiirtiisu TV laga duubo maaha. Tacmiirtiisu waxa weeye in cibaado lagu camiro. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Waxa camiro buu Ilaahay leeyahay masaajidada Alleh cidda Ilaahay iyo aakhiro rumaysay ee salaadana oogtay, sekadana bixisay. Marka xujuu ku hayaa dadka jaarka ah masaajidku hadday jamaca iyo jamaacaadka ku oogi waayaan, haddii khayrka laga wado dhegaysan waayaan. Kaasi waa qodobka inay iska ilaaliyaan xujada.
Warbixin yaroo kooban. Masaajidka markaan meesha nimi dhul baanu ka iibsanay. Marka xaafaddii way noo timi, dhulku dee markaa wuu badnaa, adigu 15 balood meelahaasuu ahaa. Markaanu dhulka ka iibsanay, xaafaddii baanu eegnay. Baahida ugu dhow waxay ahayd ee meesha jirta waxay ahayd in aysan masaajid lahayn xaafaddaas, oo qofka jamaacad doonaya uu Balaase aada. Marka masaajidka Balaase ayaa ugu soo dhowaa. Marka waxaan ugu deeqnay hal baloodh iyo xoogaa, adigu baloodh iyo badh dhow dhow baan ugu deeqnay. Waxaan baloodhka barhkaas ayaanu anaguna ku deeqaynaa, dhismihiina waa baadi doonaa. Marka baloodhkii barhkii waa la dhisay. Kadibna baahi kale aynu aragnay, waxaan war labadaa baloodh ee masaajidkan ku dhegan waan doonaynaa masaajidka inaan waxna ku darsanno, maxna aanu markaa masaajidka aynu dee u baadi doono. Marka iyadana taasna way suurto gashay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee qof walba dan buu leeyahay, mid ma garanaysaa, qof walba dan buu leeyahay. Dantaana waxaanu doonaynaa qof walba dee sidiisa qalbigiisa in Ilaahay u suurtogeliyo oo ujeeddadu ka lahaa Ilaahay markaa uu ka aqbalo. Marka insha Allah almalkariim, dardaaranka ugu dambeeya waxa weeyaan, xaafaday idinkaa laidinkala tegayaa, masaajidka inaad dayaca ka ilaalisaan oo weliba aad Jaamac ma garanaysaa aad mas-uuliyadda keligii ma saarnee, waxaa saaran waxa weeyaan xaafadda o dhan mas'uuliyad saaran yahay. Marka kolley aniga Jaamac iyo xaafadduna waan isku hadhi doonaa, si gaaran u dardaarmi doonaa.
Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb galay dibudhiska masaajidka iyo malcaamadda iyo qurxintiisaba, dadkaasoo lagu koobay ama shan guruub ha ka koobnaadaan ama ha ka badnaadaan ama ha ka yaraadaanba ilaa 180 qof oo guruubada ka kooban iyo dad kaloo dheeraada oo iyaguna ka qayb qaatay, sida dadka dhulka bixiyey iyo dad kaloo iyaguna guddi ah oo ka howlgalay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay marka hore sadaqadda aad la baxdeen ha idinka aqbalo, marka labaad miisaanka xasanaadka ha idin saaro, marka saddexaadna waxa aad ka cabanaysaana dhibaato ah Ilaahay ha idinkaga kor qaado. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dadkaasi waxa ay ka cabanayaan ee ama xanuuna ama owlaada ama fakhriya ama wax kale ah, qof waliba waxa uu ka cabanayo oo muraadkiisa oosan in Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Masaajidkan saxaabiga jaliilkaa loogu magac daray ee quruxda badanna xaafaddu dee waa inay soo camirto sidaa hore loo sheegay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ta u dambaysaa waxa weeyaan masaajidada iyo iskaashiga ama wadaagga la wadaago khayrka midhihiisu waa noocaa. Midhihiisu waxay dhalaan noocaa: isjacayl bay dhalaan, isbarashay dhalaan, wanaagga oo lagu tartamay dhalaan, iskaashi bay dhalaan. Waxa ay dadku isugu tagaan quruxdaasay yeeshaan. Taasna waa inaynu ogaanno. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u ducaynaynaa dadkii masaajidkan ugu deeqay ama maxay ahayd toy baahayaadkii taagnaa daboolay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, jannadiisii uu geeyo, dembigoodii uu dhaafo, kii waalidkoodna uu dhaafo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasa
Waxaan ka xusaynaa afarta urur ee lacagta inta ugu badan soo bixiyey, oo run ahaantii afarta ururba anigu aan ka mid ahay. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa, ugu ducaynaynaa dad gaara oo muxsiniina oo had iyo jeer tallaabo kasta oo la qaado oo waxqabada ka qayb qaata. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa oo u mahad celinaynaa afarta guruub ama afarta urur ee muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay dhismahan masaajidka Maxaan idhaahday tabarucaadkiisa afartaa urur oo ay ka mid yihiin ururka Horseed oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Xuseen Jiilaal, Ilaahay khayr iyo barakaba ha siiyo. Waa urur had iyo jeer caawiya dadka jilicsan, masaajidada iyo maxaa idhaahdaayey waxyaabo kasta oo baahan. Waxaa ku xiga ururka la yidhaahdo Kalcas oo isaguna uu ka guddoomiye yahay maxaan idhaahdaayey Axmed Cabdi Jaamac Filwaah, oo ah nin had iyo jeer u taagan khayrka iyo wanaagga. Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Waxaa kale oo halkan isaguna aan uga mahad celinaynaa ururka Hormuud oo isagana guddoomiye ka yahay Axmed Cabdi Jaamac Filwaah. Ilaahay khayr iyo barakaba ha siiyo. Waxaan halkan iyagana uga mahad celinaynaa isagana ururka kale ee Maamuus Group oo isaguna ka qayb qaata had iyo jeer waxyaabaha khayrka ah ee looga baahdo. Waxaan si gaara shakhsiyaad ugu xusayaa, maxaan idhahdaayey, inanta la yidhaahdo Suleekho Jaamac oo had iyo jeer maxaan idhahdaay ka qayb qaadata khayrka masaajidkanna ku soo noqnoqotay. Ay iyadana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wixii ay qabatay in Ilaahay ka jasaa'i siiyo, wixii ay ula niyootayna inuu Ilaahay maxaan idhahdaayey u gaadhsiiyo meeshii ay ula niyootay. Waa Suleekho Jaamac. Saynab Nuur Siciid oo iyaduna inan khayr qabay ah oo iyaduna had iyo jeer ka qayb qaadata masaajidada iyo madaarisada, ceelasha, inta badan aan ogahay wax badan oo ay ka qayb qaadatay oo weliba xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa Saynab Nuur Siciida, Ilaahay caafimaad ayaan u weydiinayna. Waa gabadh ka qayb qaadata wax kasta oo sadaqaada oo la bixinayo. Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo, sadaqadeedana Ilaahay meeshii ay u baxsatay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan halkan isagana ka xusayaa Rooble Sulaymaan Ayax oo isaguna shaksi aad iyo aad xagga deeqda aad iyo aad ugu fiican. Ilaahay isagana oo aabbihiina dhowaan geeriyooday, Ilaahay waalidkii ha u naxariiso, aabbihii Sulaymaan Ayax Cawad Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Isagana waa Rooble Sulaymaane, waa khayrqabe, Ilaahay meeshuu u shaqaysanayo oo janno ah isagana Ilaahay janno firdowse Ilaahay ha ugu bedelo khayrkiisa insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay masaajidka oo masaajiddo kale oo badanna ka qayb qaata oo had iyo jeer khayrka la samaynaya ka qayb qaata, dhammaantood waxaynu ugu ducaynaynaa ee 180-ka qofa dhammaantood waxaynu ugu ducaynaynaa meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo, meeshii ay u niyeysteenna Ilaahay inuu u gaadhsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa dhammaantood insha Allahu tacaala. Waxaan dee halkan anigu afartaa ururba waan ka tirsanahay. Waxaan wixii aad soo bixiseen ee khayr ahaa dadkii waa soo gaadheen, meeshii aa ugu talagasheen way gaadheen. Idinkana waxaa idinsoo gaadhaya oo laydiin soo xawilaya oo idinku soo maqan oo adduun iyo aakhiraba idin anfacaya ducooyinkii mujtamacani ay duceeyeen insha Allahu tacaala. Khayr iyo baraka.
به نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan khiyaarta halkan jooga salaanta islaamka baan ku salaamayaa. Mar labaadkana waxaan u ducaynayaa muxsiniinta ka soo qayb qaadatay inay masaajidkan dhisaan oo ay ugu horeeyaan qolada ilmo Janaale ee bixisay dhulka ee asaaskii lahayd, ay ku xigaan 180-ka qof ee laynoo xaadiriyey ee laynoo sheegay ee haweenka u badan ee masaajidkan ka qayb qaatay siduu u dhismo. Masaajidkani runtii aad buu maanta u qurux badan yahay, roogag qurux badan baa yaalla, marawaxado qurux badan baa lagu xidhay masaajidkani. Insha Allahu biidni illaahi kariim Mister Jaamici dee xaafadan buu noqon doonaa insha Allah, waa laga ogi doonaa baan filayaa hadday 40 gaadhaan iyo wixii ka badanba salaada jimce, soo maaha? Waa laga tugay. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga laftirkayda kama fogay, halkana waan deganahay, xaafaddana aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waan idiin baarigaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo ma garanaysaa dadaal badan geliyey shiikha masaajidka, Sheekh Jaamac, oo runtii la ammaanay waxqabadkiisa, ardayda uu soo saaray iyo masaajidkan gacanta uu ka geystay mas-uuliyadda saddexdaas sannadood uu hayey ee masaajidka uu u dadaalo insha Allah uu ballaariyey. Waxaan ku leeyahay insha Allah miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan masaajidada Ilaahay waxaa loo camiraa in ma garanaysaa Ilaahay lagu caabudo.
In shacairta islaamka lagu nooleeyo, in dadka laga toosiyo ayaa runtii masaajidada loo dhisaa. Waxaynu markaa insha Allah biidnillahi kariim u rajaynaynaa inuu masaajidkani noqdo mid ubaxaa yaryare imikaba malcaamadda ku dhiganaya iyo dadkeena waaweynba insha Allahu biidnillahi aynu shacairta islaamka ku muujinno, ku ogno, Ilaahayna kaga cabsanno, cibaadadana ku gudanno. Mar labaad waxaan u ducaynayaa muxsiniintii ka soo qayb qaadatay iyo inta ka soo qayb qaadashaba. Ilaahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Iyo sida nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam inuu yahay beytu kulli mu'min, qof kastoo mu'min ah gurigiisa inuu yahay, iyo inuu yahay bogcadaha halka ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan leh. Cidda ka qayb qaadatayna ammaan waxa ugu filan noocay u tahayba Ilaahay inuu tilmaamay oo inoo caddeeyey: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa ata azakaa walam yakhsha ila Allah. Ilaahay inoo tilmaamay oo inoo caddeeyey cidda quree camirta guryaha Ilaahay, dhisme ku camirta, daryeelid kale ku camirta, cibaado ku camirta, inay tahay waxa weeye cidda Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysay ee salaada oogaya, sakada bixinaya, Alle mooyaane cid kale aan ka cabsanayn. Marka runtii cid kastoo ka qayb qaadatay waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aa la baxdeen ha idinka dhigo mid aa aakhirona jannatulfirdows alaclaa aa ku gaadhaan, jannooyinka jannada ugu mudan, Ilaahay uu naartiisana idinkaga badbaadiyo, adduunkana cizi iyo sharaf Ilaahay idinku siiyo. Ilaahay ha idinka dhigo. Qof kastabana muraadkiisa sane uu leeyahay, hadday tahay qoladii ugu horraysay ee beydkan Ilaahay u diray inay alkumaan oo bilaabaan oo iyagu soo askumay, iyo hadday tahay kuwa dambe ee quruxdan qiimaha badan leh u sii kordhiyey, intaba waxaynu leenahay qof kastaaba muraadka sane uu leeyahay fi dunya waalaakhira, qof kastaba Ilaahay waa og yahay muraadka sane uu leeyahay, Ilaahay ha u muraad qumiyo, muraadkaas sane uu leeyahay Allah ha u fudaydiyo. Dardaaranka waxaan la qabaa culimmadii iyo waxgaradkii hore ee dhammaantood ka hadlay. Qolada khayrkaa la baxday ee ducadaa badan aynu u jeedinayno, waxaan leeyahay baahiyaha masaajidku ma dhammaadaan ee weliba ha ilaawina, ee xusuustiinna ha ku jiro oo beydkaa Ilaahay wixii dambe aa ku sii tari karaysaanna ma baahi beele eh xasuusteeda lahaada. Iyaga kelmaddaasaan odhanaya. Waxaanan leeyahay waxaa Ilaahay idin waafajiyey khayr geerida dabadeed idii socon doona, nolosha daayo idinkoo qabriga ku jira markaa mid idii soconaya ayaa Alla idin waafajiyey. Allah ha idii aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Iyaga intaasi baan leeyahay. Bulshada xaafadda labaan u kala qaadayaa arrinkooda. Culimmada masaajidka gacanta ku haysa, Sheekh Jaamac ugu horreeyo, oo runtii aadna looga mahad sheegtay, ayna tahay arrin aanu ku ogayn, waxaan leeyahay dadaalka labanlaaba oo bulshada baydkii Ilaahay wakaa waasiciyey, rag iyo dumarba ku dadaala sidii aa waxbarashada iyo camiraadda masaajidka ay u muuqan lahayd ee aad ugu sii muuqan lahayd. Iyaga taasaan ku boorrinaya. Weliba waxaan si gaara farta ugu sii fiiqayaa dhinaca dumarka. Waxaan leeyahay dumarka aad ugu dadaala. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen, marka waxa weeyaan kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo dumarkaa ugu xaqle bay yidhaahdeen. Bukhaariga waxay u leeyihiin dumarkaa ugu xaqle.
Imaamkaa weyne Imaamulbukhaari, culimmadii wax soo bartay haweenay baa ka mid ahayd aad ugu tacabtay oo cilmigiisa halkaas u gaadhsiisay, iyo hooyadii oo si weyn ugu soo tacabtay. Dabeedna waxay yidhaahdeen Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga, cid laga xaq siiyo dumarkaa ugu xaq leh. Waxaan leeyahay masaajidkan cid laga xaq siiyo dumarkaa ugu mudan, waayo 180kii dee soddoneeyo mooyaane intii kale iyagay noqoto. Arrin markaa la dhayalsan kara maaha. Markaa dumarka ha laga siiyo dheef aad u weyn oo si weyn waxa loo baro, weliba dadka danyarta ana hoos ha loo eego, oo wakhtigu waa iska adag yahay, dad badanaa waxba iska bixin karayn baa jire. Waxa weeyaan kuwaana hoos ha loo eego oo kuwo badan samafal iyo si badan markaa waxa loo baro. Marka wadaadada intaasaan leeyahay, xaafadda ana waxaan leeyahay dadweynaha kale, masaajidku inaa cibaado ku camirtaan waa xil idin saaran oo aa noloshiinna uu wax ka beddelo, oo baydkaa Ilaahay ee quruxdaa leh noloshiinna waxa ka beddelo, oo aqoontiinna waxa ka beddelo, oo Ilaah u dhowaantiinna waxa ka beddelo, oo ku dadaala inaa masaajidka camirtaan oo baahiyihiisa lafteeda wax ka ogaataan, si badan u ogaataan. Xaafaddana intaasi ayaan ku dhaafay. Bulshada kale ee soo camirtay ee ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, iyagana waxaan leeyahay dhallinyariya waayeelba, Ilaahay qof kastaaba waa wakhti qiimo leh oo casar dabadiiye, qof kastaaba muraadka uu leeyahay aakhiriya adduunba Allah ha u fudaydiyo. Intaynaa soo camirtay iyo inta jeclayd inay soo camirtay ay u suuro geli weyday, mid kastaba muraadkiisa san aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo.